Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo guushii ugu weyneyd gaartay maanta, iyo taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo usoo goostay ciidamada SSC Khaatumo, kaasi oo sheegeen isaga iyo ciidamadiisa ay si rasmi uga mid noqdeen ciidamada deegaankooda difaacanayo ee SSC Khaatumo.
Anigoo ah Gaashaano Dhexe Maxamed Deeq Maxamed Cabdi, ahna taliyaha guutada 95aad ee ciidanka qaranka Carraweyn, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan iska casilay xilkii ciidanka qaranka aanu hayey maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha afraad 2003. Wixii laga bilaabana aan la fikir iyo go'aan ahay bulshada reer SSC.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo duleedka magaalada Laasacaanood oo isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo ciidanka difaacanayo deegaankooda ee SSC Khaatumo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ka badbaaday qarax lagula eegtay duleedka Beledweyne, iyo khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaasi ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan taliyihii hore ee ciidamada asluubta xilligii Farmaajo, Taliye Shub, oo dib loogu magacaabay xilkaasi. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ciidamada deegaanka ee xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood ee ay kula jiraan ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana waxaa haatan u soo goostay dhankooda taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland. Taliyahani ayaa sheegay in uu qayb ka noqonayo ciidanka SSC Khaatumo. Taliyahani oo ah taliyihii guutada 95aad ee ciidanka Somaliland, fadhigooda uu ahaa Buuhoodle iyo weliba Carraweyn, ayaa ku dhawaaqay galabta in uu si rasmi ah uga mid noqonayo ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Taliye Axmed Deeq Maxamed Cabdi ayaa sheegay si rasmi ah inuu uga soo goostay ciidanka Somaliland, islamarkaasina haatan uu ka mid yahay ciidanka xaqudirirka, uuna ka hortegi doono isaga iyo ciidankiisaba ciidamada Somaliland in ay u soo gudbaan magaalada Laasacaanood. Taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: "Aniga oo ahaa gaashaanla dhexe Maxamed Deeq Maxamed Cabdi, ahna taliyaha guutada 95aad ee ciidanka Somaliland ee Carweyn, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan iska casilay xilkii ciidanka aan u hayay oo aan la fikir ahay bulshada reer SSC Khaatumo." Taliyahani oo Buuhoodle ka hadlayay ayaa sheegay inuu la dareen yahay dadkiisa SSC Khaatumo, sidoo kalena uusan aqbalaynin in dadkiisa lagu xadgudbo. Waxa uu sheegay in iscasilaadiisa ay ku kaliftay kadib markii uu arkay tacadiyo uu sheegay in ciidamada Somaliland ay u geysteen bulshada gobollada uu ka soo jeedo ee SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay inuu shacabkiisa u istaagay in uu haatan difaaco. Odayaasha dhaqanka ee deegaankiisa ayaa taliya Maxamed ku boogaadiyey go'aanka uu qaatay, waxaana ay sheegeen in uu dadkiisa u damqaday, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan taliyaasha kale sida Cambaashe in ay la mid noqdaan oo ay ku daydaan taliyahani dadkiisa la dareen noqday. Garaadada iyo siyaasiyiin kale oo reer Sool ah ayaa marar kala duwan ciidamada Somaliland waxa ay ugu baaqayeen kuwa qaybta ka ah maamulka Somaliland ee ka soo jeedo gobollada SSC in ay dadkooda la dareen noqdaan.
Anigoo ah Gaashaano Dhexe Maxamed Deeq Maxamed Cabdi, ahna taliyaha guutada 95aad ee ciidanka qaranka Carraweyn, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan iska casilay xilkii ciidanka qaranka aanu hayey maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha afraad 2003. Wixii laga bilaabana Aan la fakir iyo go'aan ahay bulshada reer SSC. Waxaa igu kalifay ciidankii aanu matalaynee ka tirsanayn. Markaannu aragnay ciidankii aanu matalaynee ka tirsanayn oo gumaadaya shacabkii reer SSC, ayaannu qaadanay go'aankan in aannu ka difaacano shacabkayaga ciidankii aan la mowqifka ahayn oo gumaad iyo weerar iyo barakicin ku haya. Iminkana waxaan diyaar u ahay in aan la mowqif noqdo dadkayga, bulshadayda iyo deegaanka wixii uu qabo.
Gaashaanle Dhexe Maxamed Deeq Maxamed Cabdi mowqifka iyo go'aanka uu qaatay, annagoo odayaashiisa waana ku taageeraynaa, waa ugu hambalyaynaynaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa u danqado oo la dareen noqdo, difaaca ka qayb qaato. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa, taageero badan oo buuxdaan ugu haynaa.
Wararka naga soo gaarayo magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in qarax lala eegtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Faahfaahinno ayaana laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxa lala eegtay kolonyada gaadiid ee uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan xilli ay marayeen duleedka Beledweyne. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ayaa waxaa lagu soo warramayaa in guddoomiye Cali Jeyte iyo ciidamada la socday lagula beegsaday deegaanka Beerxaani ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale qaraxaasi ayaa waxa uu qabsaday gaari ciidan oo ka mid ahaa kolonyada gelbinaysay guddoomiyaha oo ku hoyday xalayto deegaanka Baardheere ee gobolkaasi. Hal askari ayaa ku dhintay qaraxani, halka uu ku dhaawacmay mid kale, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo. Sidoo kale ciidamada la socday Cali Jeyte ayaa howlgal kooban ka sameeyey halka lagu qarxiyey, waxaana kadib ay sii wateen socdaalkooda, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Weerarkan qaraxa loo adeegsaday ayaa ku soo aadayaa iyada oo guddoomiyaha uu ku dhawaaqay howlgal culus oo ka bilaabanayo koonfurta Hiiraan si looga saaro Al-Shabaab. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dib mar kale ugu magacowday taliyaha ciidanka asluubta in uu noqdo taliyihii hore, Taliye Shub, oo sidoo kale xilkaasi hayay waagii Farmaajo. Taliyaha asluubta ayaa waxaa mar kale dib loogu magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Magacaabistiisa ayaana lagu ansixiyey shirka ay yeesheen maanta golaha wasiirada. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa haatan ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxaana lagu soo doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale taliya Mahad ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta, kaasi oo horey u soo noqday taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha dugsiga 20 Jirow iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Baay. Taliyaha cusub ayaa la faray inuu si deg dega xilka ula wareego, islamarkaasina uu guto waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa caan ku ahaa ka hadalka meelaha fagaaraha, waana sarkaal aan la gambanin fikradihiisa kuna firfircoon shaqada ciidanka. Tallaabadan ayaana ka dhigan in taliya Mahad oo loo yaqaano Shub uu waayey xubinnimadiisii baarlamaanka, isaga oo dib loo soo buuxin doono kursigaasi uu ku fadhiyey ee golaha shacabka. Dhanka kale golaha ayaa kulankoodii maanta ku meelmariyey xeerarka xakamaynta hubka caasimadda, siyaasadda habraaca diyaarinta hindisa sharciyeedyada iyo gelidda heshiisyada iyo siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.